Awal waxaan u mahadcelinaya Allah subxaana wa tacaala ee inoo suurageliyay inaan maanta halkan iskugu imaadno iyadoo maalin Ramadaan ay tahay, cadceedan aad u kulushahay. Waxaan ka dhiidhinaynaa dhallinyaradii banaanbixii daraad shaqaaqada watay ama burburka hantida guud ee dalka lagu sameeyey. Annagana maanta waxaa ka dhiidhinaynaa in aan dib u dayactirno ama isxilqaan aan ku sameyno burburkii daraad dhallinyarada ay u geysatay goobaha danta guud. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyed, waxaan u sheegayaa dalkan dadkii idinka horreeyey ama awoowayaasheena ama ayeeyaasheeni hore waxaa lagu soo dhisay isxilqaan. Maanta ma qurux badna inaa anaga astaantii qaran aa dhulkaas aa ku jijibino ama caalamka ama adduunyada meel walba maanta sharaf xumay noo tahay in banaanbax la sheegaya waa banaanbax nabadeed. Mar walba haddaa adiga xanaaqsantahay ama caraysantahay ma ahan in hantida dowladda ama hantida danta guud ama wax maanta adiga marjac ku ahaan lahaa oo hooyada, awoowaha, adeerka, walaasha, walaalka, wax walba anfici lahaa inaa adiga maanta one day oo inuu xamaasad ama dareen ku qaado inaad ku burburiso one day macquul maahan. Wax muddo lasoo dhisaayo oo intaas sano lasoo dhisaayay ma qurux badna. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaalida, waxaan ugu baaqayaa meel walba ay joogaan in mar walba horta bini'aadna leeyahay qalad wuu dhacayaa, laakiin qaladkiiusan noqon qalad one day wax lagu burburiyuusan noqon, ha noqdo qalad aad ku muujisaan hab nabadeed ama banaanbax nabadeed inaad ku muujisaan wax laydinku sameeyey, wax walba ha noqoto. Mar walba waan ka xunnaa anaga qof dhalinyaro ah iska dhaaf in dil loo geysto, in xitaa jirdil loo geysto ma aha waxa anaga aan marnaba raalli ka noqonayna ma ahan. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro, dalkan ogaada idinkaa iskale, milkiilayaasha dalka waxaa laidin dhahay wax kale maa mudnaantiisa iyo wax walba idinkaa iskale. Marka waxaan idin leeyahay dhalinyaro, dalkaaneet inaad dhistaan mooyees idin ku dhiirigelismina inaad burbursaan. Taasna waxay naga tahay waano. Annaga waxaan jecelnaa mar walba isilqa inaad dalkaaneet uga qayb qaadano xooggeena. Lacag noogama baahna, only wuxuu nooga baahan yahay waqti iyo inaan gelino xooggeen. Labadaas bis noogu baahan yahay, labadaas bisna waa awoodnaa, waan gelin karnaa. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro, dalkan idinkaa iskale, hana iska burburinina. Annagana waxaan ku faraxsanay inaan maanta dib u dhisno meelihii daraad ee burburkeer loo geystay.